Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, subax wanaagsan, aadaan idin salaamaya. Saakay weeye routinkeyga. Salaada hore markaa soo kaco, kafeygeyga iyo biyahayga kulul iyo liinteeda cabaa anoon afka wax saarin. Markaa cabo intaa saacad kadibna waxaa cabaa 1 liitro biyo ah. Biyaha waa muhiim markuu qofka siiba isdhuubaayo. Kadibna marka la gaaro 11-ka ayaa waxaa cunaa quraacdayda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Guriga imaada, maanta balanaa meel ku lahaay. Guriga markaa imaada, baasta yaroo caata ah kasoo tuuray, qadada idinla wadaagayaa. Sababtaa maanta vlogan usoo duubayo waxaa weeye, vlogga shalay aan soo geliyay ayaa gabdho badan waxay soo qoreen, dhahayaan: "Abaayo, saan samee, diraca hoos u dhigo." Aada u mahadsantay walaalo. Aniga wallaahi waanadiina kama xanaaqo. Wallaahi waan waxa aa igu dhahdaan waxbaa ka bedelaa. Inta yariiska ah waxyaabo sakina ahaayeen, xataa videoga waan boobsiiyey. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, insha Allah mar dambe ma dhici doonto. Gabadha waxay ugu tiri: "Abaayo, videogan YouTube buu ku jiraa, nimanaa daawanaayo, ma wanaagsana, iska daa." Waa mahadsantahay macaanto. Insha Allah kaa mid ka dambeeya ma soo sameyn doono. Shalay waxa aan cabaa idin sheegayaa. Anu hadda waan isdhuubayay muddo ilaa iyo maay sanadkaan ku jirno ilaa hadda. Dhuubitaankeygana ma dhamaado, saa idiin sheegay. Marka waxaa sameeyey, waxaa cabay, trainingkeyga ku noqday. Trainingkani summerkii igu dambeysay, because ani markaa miisaanka iska ridayo waxaa jeclaa inaan lug ku bilaabo. Markaa miisaanka iska ridaysa, lug maalintii waa inaad socotaa 3 saacadood, saacadii barsii socda iyo saacadii barsoo socda. Taasaa sameeya. Kadibna hadda markaa arka jirkeyga inuu u baahan yahay inaan dhiso, jirka dhan ay wada jilcay, markaas inaan dhiso jirkeyga u baahan yahay, markaasaa waxaa sameeyaa training gymka aada. Gymkana idin lama wadaagin, laakiin waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Bahalaa hadda idin tusi doono ayaan cabaa. Markaa bahalkaa cabtidna energy waali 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 ku siinayaa. Hadda xagga waxaa idinkugu sharaxayaa collagenkeyga saaka aan cabay. Waxaan ku darsaday juice, waan cabaa. Marka halkaas ii yaalaa, intaan cabina idin tusay. Kaas gymka weeye kaa idin tusay. Bahalkaasita wallahi markaa cabo waxaan dareemaa aniga dhan energy, cirkaasaan galaa, jirka dhanaan ku cuncunay. Waxaa u baahanaysaa inaad wax samaysid. Marka waa baxay, trainingkeyga aaday, weli energy fullka ahay baa haystay. Marka guriga imaado, waa aniga guriga daahyada ka bedelay, saa idinka ballan qaaday, saasaa idinkugu soo duubay. Marka gabdhaha Snapchat waxay iisoo qoray: "Suleeqo, Yaxyihii Moruf miya?" Marka Snapchat markaa vlogga soo gelinaya linkaha waxaa soo qoray, aniga ma aha qofkaasita, qof kale weeye. Marka Yaxyihii Morufaan gabadha weydiiyey waxay ka wada, waxay ugu tiri waxaa waaye jin ayaan u malaynayaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka bahalka isaga ahaa baa shalay isaarnaay, ha iga qorina. Marka asxaabey, hadduu Ilaahay ku idmahayo, vlogan wallaahi maan rabin inaan maanta wax soo geliyay, laakiin intaasa inaan idiin sheega ayaan idinkugu soo geliyey. Ciyaalka qadada iskaga sameynaya. Guriga weli waa ii sharaxan yahay, waa diyaar, wax wasaq ma yaalo. Waxaa ii yaala, saa idin tusay, qasaaladii aa weli ii taalo, maantaa lii xidhxidhaya insha Allah. Waxaa ii xidhxidhayo wiil baa ii xiraya, kaasna waa inaan iska qaada, lacag lagu tuura isna, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Maxaan kaloo rabay inaan idiin sheego? Kafeega iyo liindhanaanta acba aada liisoo weydiinaya, wuu ii caawiyaa. Haddaa calool leedahayna calooshaada wallahi way kaa baaba-eysaa. Haddaa aragtaan xayeysiiska TikTok iyo meediyaha dhan, kafeega iyo liinta. Laakiin miduu ku xun yahay oo aniga aan idin la wadaagayo, wuxuu ku xun yahay liintu ilkaha difaacooda ayay dhameysaa. Hadda ka horaan waxaan u tagay dhakhtar ilko. Dhakhtarka ilkaha wuxuu igu yiri: "Ilkaha khafiifay noqdeen, maliina wax ku cuntaa?" Masaan ku dhahay: "Maya, waxaa ku cabaa kafeega." "Iska daawa," igu tiri, because waxaa isticmaalaya almost sanadaa isticmaalaye. Marka waxay ugu tiri: "Iska yaray ilkaha difaaca." Ilkaha waxaa leenahay, maogta, wax Ilaahay u sameeyo kore oo ilkuhu ku difaac ku helaan. Marka ma deyn karo, waxaa la qabsada waaye. Kafe haddaa cabaay must waa inaan liin ku darsado, laakiin liin yaroo adiga juice camalaan ku darsadaa, liintii ta naturliga ah kuma darsado, saa aragtaan. Suugirona waa ku cabaa, tubadan lagu cabo waxayaa ku cabaa, saa ilkahayga u difaaco. Marka saas wax ugu qorqori jiray hadda, laakiin waa no. Katiinkayga waa halkan yaalo iyo katiin kale way dhacdaa. Jirkana wax marsanayo weekendigii ayaan xaggaa dhigay, weli meeshuu yaala, iska yaala, dhib ma laha. Mininkaaga waaye, Caasho baayo, mininka hee, mininkaaga waaye. Asxaabe, wax weyn idinka raaligelinaya. Shalay jiniyaa isaarnaayeen. Shalay waxaa videogan soo duubay in yaraa ka ayaa dhihayseen: "Suleeqooy abaayo, isaansimaheys astur." Marka aan meesha saarnaay kor aan daahyada xirxiraayay, aan ciyaaraya, kama idin helin, aniguba kamaan helin marka runta ka hadalno. Marka insha Allah mar dambe dhaci mahayso. Bal maxaa diraca hoos ugu dhigan waayay? Anaa isweydiiye, maxaan diraca hoos ugu dhigan waayay? I don't know.
Marka asxaabi, aadaa idin salaamayaa. Qadadan yar iyo vlog yar oo idinku raaligelinaya ayaa idinkaga soo tuuraya, insha Allah. Iyo bahalkana xala shalay cabay, wallaahi been idinma sheegayo, trainingkayga ku noqda, asxaabay, miisaan badanaa iga dhacay. Been idinma sheegayo, miisaan fara badanaa iga dhacay. Marka jirkayga hadda waa ku qanacsanahay, wejigaa laakiin aada uga dhuubanaya. Ani waxaa ahay dadka wejiga kasoo bilaabma miisaanka uu ka dhuubto. Waxaan idiin sheegaa workoutkan kanaa shalay cabay, sawirka qaata. Geedkan markaa cabaysid, geedna waa aniga iriya, waxaa ku jirkaaga dhan baa ku cuncunaya, energy waxaa helaysaa waali ah. Marka bahalkana shalay ka dambeeyey inaan saa u boodboodo, balaayadu igu kacdo. Shalay dameer baan ahay, dameer. Marka trainingkii aaday, waa soo traineeyey. Salaadii hore ciyaalka marka aan geeyey, 8:30 waan kala geeyaa. Kadib guriga kusoo noqdo, quraac yaroo fududa cunay. Kan workoutkaana cabay waxa weeye, waxaa waaye protein waaye. Marka gabadha igula talisa waxay ku tiri, "Sulaaq, wax badan ha cabin, haddaa cabti cirkaasaa gelaysaa, adiga dhan energy badan haysa, jirkaas cunay." Adiga waa soo traineeyey. Guriga waxaan kusoo noqday 11-kii. Kadibna gurigaan kala hagaajiyey. Adinkii ogaa meeshaan ka laalaaday, hadda ma kori karo. Shalayse balaaya ay saartay. Snapchatka gabdha waxay igu soo qoreen markii aan vlogga soo gelinaya linkaha ah, waxaa dhahay, mataqaanaa, waxba aniga ma ihi, qof kale wey qofka xaggaa saaran. Mase gabdhaha iisoo qoran, "Suleeqo, Yaxyi Moorif miya adiga haddaadan ahayn?" Marka Yaxyi Moorif waxaan u fahmayaa inuu nin jina yahay mise qof jina saan. Marka geedkaasaa xalay shalay saarnay. Hadda xataa anigaa khasta ciyaalka markaa kala keena, insha Allah trainingkayga aadaya. Halkan waxaa iigu jiro juice iyo maxaa lahaa collagenkan. Marka asxaabe, qadadan yaraa sameynayna waa idinla qabsanaya, insha Allah. Gurigana weli waa sidii. Kan meeshan ii dhex yaalaa, kan waleelii marakibin. Nin baa ii imaanaysaa, idiin sheegay, wiil aa isnaqaano alaabta ii rakibo ayaa ii imaanayo. Tanna waa inaan tuuraa, kanna waa lii rakibaa. Jikadii wataasaa, haniskar baa meeshan yaalo. Jikada xataa xaggan waan soo fujiyey, laakiin waa la hagaajina, dhib malaha. Gurigaa lacagta iga taala haddaa ogaan laheedeen, ha lacag badan baa iga taala. Marka dheedheeninku ku cuni mahayo halkaas, wallaahi ma tirtirin. Naag nool iisoo qora. Markasta ani baaska mashiinka meelaha iyo frinjeerka waa soo jiidaa, waan masaxaa. Saa waxaan ogaaday gurigeyga hore markaa kasoo guurayay, ka wax lagu kariya maalintaa kasoo saaraya, meesha soo jiidaya, gurigan qofaa degan isma dhehaysid, waxaa degan bahalaa isdhehi lahaa. Marka asxaabe, casharka saasaan ku bartay. Baastada lama daboolo, dabooshay. Marka casharka saasaan ku bartay. Kan ma soo bixin karo, wuu ku dhegan yahay meesha, laakiin frinjeerka wiigii dhowrka wiig mar ayaan soo jiidaa, aan hoostiisa masaxaa. Xaggan wax kale ma ka xigo frinjeerka, markuu fudud yahay keligee baa soo jiida, waan soo masaxa hoostiisa. Halkaa xataa waxaa kasoo saara ciyaaro badan. Kanna sidoo kale waa sameeyaa. Halkaas way yaro kala baxday, waa lii hagaajin doonaa, dhib ma laha. Kanaa la gelinayaa. Marka waxaan jeclahay in gurigan ku jirnaan gacanta ku hayo. Hadduu faraha ka baxo xaaladiisu ma sahlan. Hadhow markaa gurigan ka bixaysid, hawadaa lagugu lisanaa, lacagtaada lagaa qaadanaya. Lacagta dhanay meesha taal. Guryaha Norwayna waa taqaanaan, lacag badanaa la dhigaa. Marka almost ani lacag xaddhaafaa ii taalo, lacagtaas waa ku tashanayaa in laiga qaato ma rabo. Animaa kharash kasta gal, derbigana ma duduleelin. Halkaasaa arkaysaan, waxaan ku dhejiyay bahal koolo wato, saa ugu dhejinaysa. Kana sidoo kale halkan unbaa yaro duduleeliye, kanna waan hagaajinaya, dhib ma laha. Kuwaan bahalada iigu dhegan haddaa idinkaga qaado, waxa iigu dhegan saman, kan wuu ku dhegan yahay, kama qaadi karo. Kan kaasaa iigu dhegan, kaasaa ku dhegsanaysaa guriga kaama ahaay. Marka saas uu ahaay. Noolaale, bal eeg dhibka ay geliseen. Ilaahay jannadii ha idin geeyo. Waa kaa alla TV waa inaa iska damaya, haddii kale balaayada ay qabsanaysa. Saas wakaa xaggaasna anaa iga dhex arkaysaan markaas. Marka anyway, intaasaa vloggaas yaraa idiin soo dubay inaan aada idin raaligeliyo. Aan waa sidaa ii waanisayna, waa aada ugu mahadsantiin. Of course waanada waa isku leedihi, waa isku leenahay. Hooyaa tahay Suleeqooy, videogan YouTube ugalee ragaa ku daawanayo, saansi ka bedela ay dhahdeen. Waa mahadsantiin, waan ka bedelayaa. Mana dhacayso. Wuxuuba ahay no wax yaroo sikana yar yar buu ahay, wax badan ma ahayn. Saa idin aa arkayseen, wax yar buu ahay. Marka aniguna videoga orod waan speedkiisaan aan fudhu ayaa ka dhigaa. Marka si fiican ba liguma fiirfiirsanay, ma fahamteen? Marka asxaabey, intaasaa idinla wadaagaya. Maalinta ha idiin wanaagsanaato. Cafiye masaamax. Tii wax iga sheegtana waan cafiyey, inkastoo waxba liiga sheekay, laakiin bini aadan baa nahay, calooshaa wax ka sheegaynaa. Aa la leeyahay naagtani waa ka yara tuurtamiya. YouTube-ka dadku wuu waalaa, kaamarada dadku way waasha. Geedkana wuu iga dhintay. Wax kaa dhintay aadan ka samri karin ma jiraa? Walaalkii waa inaad soo gataa. Walaahi wuu dhintay.
Markii aan soo iibsaday marka, asxaabe, ciyaalka qado uu kala tuurayaa. Gym-aan ka imi maanta. Jirkaa rabaa inaan dhiso. Jirkaa miisaan badanaa iga dhacay, aada u jirka ii jilcay. Marka jirkaan rabaa inaan dhiso, murqo idinku soo yeesho, faaraxyada aan kaala footo u kaco, kii isku keewaala aan dhaho, "Kaale, maxaa imooda aniga? Hey, Xaliimo ma ahi, Faarax luga baasta ahaan leh." Marka asxaabay, aada u mahadsantihiin. Maalinta idin wacnaato. Gymkana insha Allah waa idinla wadaagaya. Waxaan aaminsanahay dee ani horta waxyaabaha qaarna waxaa u arkaa xishood, waxyaabaha qaarna waxaan u arkaa sida kii shalay aad dhehayseen, "Abaayo, sansi ma ahe, iska bedel diraca hoos u dhigo." Dharka gymka marka la wato aada uu kuu wada sawiraya, saa aaminsanahay. Ma idinla qaybsan karo anigoo dharka gymka wato, laakiin gymka anoo joogo iyo inta yara niila tusi karaa idin tusay. Insha Allah waa idinla wadaagayaa. Hablo yaa isdhuub ku jiro oo ila soo xiriiraya, aan halkaas challenge ka wada galnaa. Gabdhaha u baahan inaan challenge galno ilaa iyo December, jirkeena dhisno. Gabdhaha jirka dhisanaya sheegaya, kuwa miisaanka dhimayo ilaahaa leedihiin. Inantan jirkii hadda dhisanaysaa, miisaan badan aga dhac. Walahi been idinma sheegaya, aada u badan jirkeyga, aada u jilcay, ma aragtaan? Marka insha Allah jirkaasaa la giijinaa.
YouTube waxaaba ka dhigta haddaa raba inaan wax yar idiin soo sheegay inaan halkan soo geliyo, because badankiina Snapchat iguma jirtaan. Asxaabi, aada idin salaama, idin jecla. Peace and love.